Wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta soo dhoweeyey Suldaan Cabdulaahi Cali Sheikh oo ah suldaanka guud ee beesha Wuqujire oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, kaasoo door weyn ka qaadan doona arrimaha nabadeynta galbeedka gobolka Mudug oo u dhexeeyey beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira u sheegay in socdaalka suldaanka uu ku soo aaday xilli loo baahnaa oo ay socoto dadaalada xalka waara lagu raadinayo colaadda ku soo noqotay.
In badan ayaa lagu sugayey. Waxaad u ahayd haldoor, waxaad u ahayd furaha nabadda, waxaad u ahayd hoggaanka nabadda, waxaad u ahayd lafdhabarka. Ilaahay baa maanta noo kaa keenay gobolka Mudug oo hadda waqtiyaashan dhowdhow colaada ay ka soo bilaabmeen, haddana isimadii maamulka Galmudug, isimadii Puntland, wasiiradii, musharaxyo, xildhibaanno, intuba doorkaagana aad ka qaadan doontid. Aan malaynayno inaad lafdhabar u tahay, horena aad lafdhabar ugu ahayd.
Waxaan ayroboorka Ushaaka ku soo dhoweynay suldaanka guud ee beesha Wuqujire. Hadday nabad tahay iyo hadday horumarin tahaba, suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa magaaladu Gaalkacyo, waa nabad. Galbeedkii oo aad lala socotid xoogaa maaragtay in shaqaqooyinkii soo laalaabteen, iyadana waxaan rajaynaynaa inaad wax ka xalin doonto haddii Ilaahay ku keenay.
Waxyaabaha insha Allahu ay ugu horrayso waxqabadkoo nabaddu ay ugu horrayso, suldaan, waa rajaynaya insha Allahu inaad qayb ka qaadan doontid. Awalna waxaad ku suntanayd nabadda inaad ka shaqayso, haddana waa rajaynaynaa iyadoo meel fiican marayso oo gacmaha la isugu geeyo oo maamul iyo madax dhaqan iyo culummo awdiin iyo dhammaan samatalis oo dhan ay u soo istaageen debkaa in la bakhtiiyo, ayaad meel wanaagsan adiguna kala soo jaan qaaday.
Magaalada nabada ku soo dhawoow, saadaashu waa nabadaan leenahay. Soo dhawow suldaan, waa u jeedaa maanta nabadaa jirta, xabad ma dhacayso, nabadayntana waa ka qayb qaadanaysaa. Haddaana ururka haweenkana garabkaagaan taagannahay.
Suldaan Cabdulaahi Cali Sheikh ayaa tilmaamay inuu door weyn ka qaadan doono xalinta iyo sidoo kale dhammaynta colaadbeeryada kusoo lalaabtay galbeedka gobolka. Wuxuu tilmaamay inuu u dhexeeyaan beelo walaalaha ee wada degaa isla galbeedka gobolka ku kala abtirsadaa maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa nabaddii aad ku baaqdeen galbeedka gobolka Mudug, colaaddii ka jirtay, nabaddii aad ku baaqdeen oo sida fiican aad ugu baaqdeen oo uga hadasheen oo wixii ka jira aad maaragtay ka sheegteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Runtii walaalaha kale oo idinka horreeyey baaqa ayagana waa u mahad celinayaa oo nabadda ayaguna ku baaqay beesha maaragtay reer Leelkase. Waxaanan u imid runtii inaan arrintaas wax ka daminno. Dagaal wiil baa ku dhinta ma wiil kuma dhasho, uma baahnin dagaalka. Dagaal ceebeed weeye, dagaal ceebeed weeye. Otomaatig inaan sidii u joogsaday loo dhammaystiro weeye, in ciidanka la kala qaado weeye, haddii xabaddii la joojiyey in nabaddii la sugo weeye.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.